Xogayaha dowladda hoose ee degmada Ceerigaabo Siciid Cumar Caabi iyo weliba maayir ku-xigeenka degmada Ceerigaabo iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Ceerigaabo oo kulan warbaahineed ku qabtay xafiiska maayir ku-xigeenka degmada Ceerigaabo ayaa waxay digniin u direen shaqaalaha ka shaqeeya dhismayaasha kala duwan ee magaalada Ceerigaabo oo dhowaan kordhiyey qiimaha ay ku dhisaan guryaha magaalada Ceerigaabo. Waxaana sidoo kale ay mas'uuliyiintani ay sheegeen in horaanta sanadka 2022-ka ay iska soo diiwaangeliyaan dhammaanba wastaadada iyo foormaanada dhisa guryaha magaalada Ceerigaabo. Waxaana ugu horreyntiiba halkaasi ka hadlay xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Ceerigaabo Siciid Cumar Caabi.
Qodobada aanu soo jeedinayno waxaa loo baahan yahay inay u dhega nuglaadaan oo ay ku dhaqmaan cidda ay khusayso ee ah wastaadiinta, ee ah foormaanada iyo shaqaalahooda. Wastaadka loogu yimaado isagoo qiimo aan qiimihii hore ay ku dhisayana tallaabo sharciya baa laga qaadi doonaa. Qodobka labaad, wastaad walba ama foorman kasta waxaa lagu soo rogay inuu bixiyo liisankii ku waajibay sanadka 2022-ka. Wastaadkii ama foormaankii aan diiwaan isa soo diiwaan gelin oo aan liisankiisa goosan oo aanay dowladda hoose u rajistar garaysnayn, foormaankii aan la eegin shahaadadiisa iyo waxa uu wax ku dhisayo ma saxbaa ma wax khaldanbaa, waxa weeyaan tallaabaa laga qaadi doonaa. Nin kasta ha ku baraarugo in la dabagelayo, indhaha dowladduna ay u jeedaan wax kasta oo wax dhisa.
Dhankoodiina waxaa halkaasi hadallada iska daba qaatay xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Ceerigaabo iyo weliba maayir ku-xigeenka degmada Ceerigaabo.
Foormaanada iyo wastaadada waxaan leenahay, kow, marka u horeysa wixii aa qaban jirteen baa qabanaysaan. Lacagtii aa qaadan jirteen oo 140,000 oo wastaadkaana halkeedii bay joogaysaa. Wax la kordhin karaana ma jiraan, hadday tahay kuuli iyo hadday tahay qadiwale.
Waxaanu isla qaadanay inaanu qiimaha la isku jaangooyo wakhti xaadirkana, maadaama ay wax walba ay cidhiiri yihiin, wakhtiguna adag yahay, duruufo badan ay jiraan, jiilaala lagu jiro, 140-kii ustaadku qaadan jiray loo daayo.
Cid allaale ciddii lagu arko inay samayso 140 ka badiso iyo 89-kii kun qaldiwalaha iyo 70-kii uu ku shaqaynayey kuuligu, shaqaalaha dowladda waxay ku amran yihiin inay tallaabo laga qaado.
Wixii ay wax ku dhisi jirteen ee qiimuhu ahaa, qiimihii ha ahaado, dadku uma baahna wax lagu dallaco.
Cadnaan Cabdirashiid Cali, telefishinka caalamiga ee Kalsan TV, Ceergaabo.